المرسلين سيدنا وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka weyn ee Kalsan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Caawa oo Axada, barnaamijkeena Gurmad waxaa inoogu marti ah Doctor Moxamed Yaasiin oo ah khabiir ku takhasusay natural medicineka. Doctor Moxamed Yaasiin waa dhakhtar isagu iska leh, gacantana ku haya maamulkeeda, kana shaqeeya clinic weyn oo la yidhaahdo My Natural Healing Clinic oo ku yaala degmada Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Dhakhtarka waxaa ku xiran dad bukaan oo fara badan oo intooda badani ay si saraaxa u leeyihiin waan ka faa'iidnay daawooyinka iyo shaqada dhakhtarku ka qabanayo cliniga gudihiisa. Caawa dhakhtarka aynu ugu horreynin Kalsan, waxaan rabnaa in aan waraysi kala yeelano waxaan la yidhaahdo cuppingka ama toobinta. Sidaa la socotaan, waxaa jira waxaa la yidhaha prophetic medicineka amba daawooyinka aan ka baranay ambiyada amba nabigeena calayhi salaatu wassalaam Maxamed aan ka baranay, waxay ahaayeen ayay ka mid ahayd waxaan la yidhaahdo toobintu. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha nabigeena suban, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu inagu ilhaamiyey inaguna hanuuniyey xabata soodaha. Waxaa ka mida malabka, waxaa ka mida toonta. Marka caawa waxaan jecelnahay dhakhtarku inuu nooga hadlo waxyaabahan toobinta. Waagii hore dadkaan muslimiinta ahayn prophetic medicinku ma aynan doonin inay dhegaystaan amba ay bal xataa fursad u siiyaan isbitaalaadka iyo maraakista cilmi baarista, meelaha cilmi baarista kale in bal la eego. Laakiin waayadan dambe waxaa soo baxay in waxyaabo badan oo prophetic medicine markaasi la eegayo, qaarkoodna laysku raacaba inay fawaa'idkii lagu sheegay leeyihiin. Marka waa khayr soo kordhay. Caawada waxaa laga yaabaa dhammaanteen inaan ognahay waxa toobintu tahay, laakiin aanan weli fursad u helin inaan ka maqalno ruux isagu ku takhasusay cilmigan la yidhaahdo natural medicineka amba alternative medicine amba medicine alternative. Waa cilmi la barto sida cilmi tibiga caamka ah. Marka waxaan doonaynaa dhakhtarka inaan marka hore kusoo dhaweyno stuudiyaha. Doctor Moxamed Yaasiin, kusoo dhawaaw Kalsan TV, walaal. Aad iyo aad. Waxaan marka hore rabnaa inaan ku weydiino, waa maxay toobintu, maxay tahay, sideese ay u shaqaysaa jirka bini aadankaas, maxay se ay macnaha iyadu markaad noo qeexdo, waa maxay toobinta, sidayna macnaha u shaqaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Toobinka ama waxa loo yaqaan carabiga lagu dhaho xijaama, ingiriiskana cupping baa lagu yidhaahdaa. Toobinku waa qaab dhaqan isdaaweyn xilli dheer soo jiray oo ummadihii hore ee qarniyada badan soo jiray qaababkii ay isticmaali jireen oo isku daaweyn jireen qaab ka mida weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa waa habdhaqan taariikhi ah oo xilli dheer soo jiray oo ummaduhu u isticmaali jireen in ay isku daaweeyaan xanuunadu marka ay ku dhacaan.
Sax.
Marka toobinkun macnihiisu taariikhiyan waa saas weeye, qaabkaas oo ah in jirka meel ka mid ah koob la saaro ama wax la saaro, wax gees ha noqdo ama koob ha noqdo ama wax lamida ha noqdo, kadibna meeshaas lasoo jiido ama lasoo nuugo, laga soo saaro dhiig, dhiiggaas oo la aaminsan yahay inuu yahay dhiig khaldan ama wax shaqa aan jirka u haynin oo ka baxay wareegii ama circulationkii dhiigga, hadduu meeshaas kusii jirana dhibaato keeni kara.
Marka waa kadibna la aaminsan yahay inuu waxyaabo fara badan uu anfacayo oo maaragtay caafimaad ahaan wax fara badan qofku uu ka faa'iidi karo. Waa wax marka habdhaqankaas soo jireenka ah ee ummaduhu isticmaali jireen, ha noqo diimahooda kala duwan iyo qowmiyaadkooda kala duwan iyo meel kastoo adduunyada ku noosha way isticmaali jireen, inkastoo lagu kala badnaa.
Sax.
Haddii marka aan ku soo hormaro xagga taariikhda ummadda islaamka, annaga marka islaam haddaan nahay waxaa marjac noogu filan ama meelaan u noqono noogu filan xilligii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam
Sax.
iyo wixii ka dambeeyey ayaa noogu filan marjac. Muxuu yahay toobinku? Toobinku sidiisa waa sunno weeye oo ah sunnooyinkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray. Sunnaduna sideeda marka waxay leedahay darajooyin bay leedahay.
Allahuma salli caleyh.
Darajada ugu xooga badan ee sunna mu'akada la yihahda ayuu soo gelayaa toobinku. Maxaa yeelay sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex darajay kulansataa. Mid waa sunna qawliya wax la yidhaahdo, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam baa ku hadlay oo yiri oo faray oo ummadda u sheegay, qowl ahaan buu ugu sheegay.
Sax.
Haddana sunna ficiliya weeye oo rasuulkana calayhi salaam isagaa sameeyey oo ku dhaqmay oo laga arkay asagoo samaynaya.
Nacam. Sax.
Midda kalena waa sunna taqriiriya oo ah rasuulkana calayhi salatu salaam iyadoo la samaynayo ayuu arkay oo waafaqay oo oggolaaday.
Nacam.
Marka saddexdaas darajaba toobinku waa kulansaday,
Ta koowaad oo ah haddaan noogu celiso.
oo ah sunna qawliya, rasuulku inuu ummaddiisa faray oo ku booriyey, ku bogaadiyey, ugu bishaareeyey faa'iidada toobinku leeyahay.
Nacam.
Midda labaadna asaga laftigiisa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu isticmaali jiray, wuuna ku dhaqmi jiray, wuuna istoobi jiray, wuu istoobi jiray, haa, oo xilliyo fara badan xanuuno badan oo soo waajahay ayaa rasuulku dalbaday in laga toobo oo kaga caafimaaday.
Oo naftiisa isku nacam nacam. Sax. Sax.
Taas marka waa ficiliya, wuu ku dhaqmay, wuu fuliyey oo waa looga dayanayaa.
Sax.
Sidoo kale dadkii asxaabta istoobayana wuu ku ammaanay, wuuna u qiray, waa raalli buuna uga noqday. Marka taqriiriya weeye, wuu qiray, wuu ogolaaday rasuulka calayhi salaatu salaam inay wax wanaagsan ay tahay.
Midna waa qoolkii, midna waa ficilkii, waa ogolaanshihii oo recommend garaynaya.
Midna waa qowlkii, midna waa ficilkii, midna waa ogolaanshihii uu rasuulku uu recommend gareeyay ama uu maaragtay qiray inay wax wanaagsan ay yihiin.
Sax.
Marka taas waa sunnadii rasuulku ka mid yahay, sunankii rasuulka weliba kuwii ugu muhiimsanaa buu ka mid yahay, maadaama uu saddexdii heerba uu kulansaday. Midda kale, toobinku waa hadiyad weeye. Wuxuu ka mid yahay hadiyooyinka ummatu Maxamed, ummadda rasuulkana calayhi salaatu wasalaam, wixii waxa loo soo hadiyeeyey wixii ugu qiimaha badnaa.
Nacam.
Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ummatu Maxamed wuxuu u hadiyeeyey oo ugu deeqay Nebi Maxamed iyo Qur'aanka.
Nacam.
Waa hadiyad ugu qaalisan ee ummaddan Ilaahay ugu deeqay. Rasuulkeena hameenkii la dheelmiyey ee Leylatulmicraaj oo malaa'igtii Ilaahay la soo kulmay, malaa'igtii soo dhaweynaysay, hadiyaddii ugu qiimaha badnayd ee ay u soo dhiibeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay ugu soo dhiibeen ummaddiisana waxay ahayd rasuulka inay dhaheen: ummadaada amar, ummadaada u dardaaran toobinka.
Nacam. Sax.
Marka waxaa la odhan karaa toobinku waa hadiyad qaali ah oo ahlu samaa, malaa'igta Ilaahay, ay u soo hadiyeeyeen ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Marka labadaa dhinac haddaad ka fiirisid, ayadoo sunnadii rasuulka ay tahay, ayadoo ay tahay hadiyad qaaliya ee malaa'igtii Ilaahay ummaddan u soo hadiyeysay, waxaad marka isweydiin kartaa faa'iidada uu leeyahay intee la eg tahay baa la isweydiin karaa.
Nacam.
Faa'iidadaasu mid marka yar ma aha, mid la dhayalsan karo ama la yaraysan karna xaqiiqatan ma aha.
Ma ahan. Sax.
Maxay tahay faa'iidadaasuna? Xaggee bayna ku wajahan tahay? Faa'iidadaas waa faa'iido la xidhiidha qofka caafimaadkiisa, faa'iido la xidhiidha weeye.
Nacam.
Ilaa waxa marka la yidhaahdo qiimo sarey leeyihiin, xaggee buu ka howlgelayaa, dhankee buu ku wajahan yahay?
Sax.
Marka waa wax la xiriira marka caafimaadka la xiriira wey, sida rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Waxyaabaha aada isku daaweysaan ama qaababka aada isku daaweysaan, waxyaabaha ugu khayrka badan waxaa ka mid ah toobinka. Khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama.
Waxyaabaha aad isku daaweysaan waxyaabaha ugu fiican waxaa ka mid ah toobinka ayaa ka mid ah. Istoobo rasuulku yiri meelo fara badan, axaadiis dhowr ah oo saxiixa oo la ictimaadi karo ayaa ku soo aroortay, rasuulku na farayo, noo sheegayo, noogu bishaaraynayo inaan istoobno, waqtiyada aan istoobayno iyo sida ay faa'iide ay u leedahay. Marka soo gaabin ahaan waa intaas weeye. Muxuu yahay toobinku?
Waa prophetic medicine, waa daawo mudaawaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam noog macnaha isagu sameeyey, akiday. Waa macnaha hadiye nooga timid samada oo loo soo gudbiyey dadka. Saas sheegtayna waxaa daawadani ama qaabkan wax loo daaweeyaa jirka uu ka suulinayaa waxyaabo markaasi oo toxins ah amba sun ah amba dhiig ka baxay dowradii iyo meesha Ilaahay ugu talagalay oo dhib uu noqon raba ayuu jirka ka saaraya. Markaasi wuxuu improve garaynayaa immunitygii, body defense systemkii, khaladkii haddii laga saaro ama wixii xumaatada laga saaro, taasuu sameynaya. Doctor Maxamed, maxay yihiin cudurrada sida gaarka ah ee toobinka uu ugu fiican yahay ee lagula dagaalami karo? Macnaha waxaan maqalnaa anemiyaha, rheumatismka. Maxaa adigu dhakhtar ahaan aad is leedahay toobinku waa anfici karaa?
Horta toobinku wuxuu ku jiraa categoryga ama qeybta loo yaqaano therapeutica ama maaragtay integration medicine ama natural medicine, ama sidoo kale haddaan u niraahno dib nabawi calayhi salaatu wasalaam ayuu ku jiraa. Marka mar hadduu categorygaas uu soo raacay oo ku jiro, qofka dadka toobaya ee asagoo professionka ah ma sheegan karo mana oran karo cudur gaar ah ayaan ku daaweynayaa toobinka. Horta sidaa saxdaa waa sidaas weeye, oo haddaad masalan qof toobaysid, ma claim garayn kadhid ama ma oran kadhid cudur hebel baan kaa toobayaa oo aan kaa daaweynaya.
Maxaa iga mamnuucaya?
Waxaa kaa mamnuucaya toobinku inuu cudur mucayana daaweeyo waa ka weyn yahay. Laba khalad baa markaa ku dhacaysaa. Mid, waad soo koobaysaa faa'iidadiisii oo waxaad ka dhigaysaa inuu hal xanuun daawo u yahay. Khaladka labaada aad ku dhacaysidna waxaa weeye in xanuun mucayano daawo mucayana leh oo qofku laga yaabo inuu u baahan yahay daawadeedii inaad ka leexisid oo aad ka jahawareerisid oo tirada maya, toobin baa kugu filan. Sida haddaba dhacday dhowaan, qolooyinka Olombiga ah istoobahayay, gabar ka mid oo Chinese ah baa waxaa ku dhacay xanuun kansar ah. Qolooyinka TCM-ka, qolooyinka traditional Chinese medicine-ka, waxay gabadhii ku qanciyeen inay ayagu toobin iyo geedo ay isku qaseen ay ku daaweynayaan kansarka kaga daaweynayaan. Kadibna ay dhaheen chemotherapy ha qaadanin, daawada kansarka lagaa siin laha ha qaadanin, annaga ayaa kugu daaweynana waxaas iyo waxaas. Khalad bay ku dhaceen, gabadhii wixii ma anficin, way u dhimatay. Marka inaad toobinku
Waxaanay ahayd Olympian.
Olympian bay ahayd, qolooyinka oo Brazil ku Cayaaraya bay ahayd.
Oo ka qayb qaata.
Waa wax hadda laga hadlayay, mediahu aada uga hadlayeen oo Chinese looga dhigtay in lagu duro qolooyinka la yidhaha Chinese medicineka. Haddaan usoo laabano, toobinku sidiisu waa ka weyn yahay in la yidhaahdo xanuun hebel ayuu daawo u yahay. Toobinku waxa weeyaan waa wuxuu caawinayaa guud ahaan qofka caafimaadkiisa. Saddex eriyuna sida muhiimka ah toobinka uu ku wajahan yahay. Systemka loo yaqaano ama habdhiska sagaal, jirkeenu sagaal habdhis buu ka kooban yahay. Saddex ka mid ah waxyaabaha xanuunada ku dhaca ayaa toobinku caawiyaa inuu maaragtay qofku kaga buskoodo haddii xanuun ku jiro. Waa habdhiska loo yaqaano habdhiska murqaha iyo seedaha iyo neerfayaasha, oo muscle systemka iyo nervous systemka. Wax xanuun kasta oo murqaha ku dhaca ama neerfayaasha ku dhaca ama ku dhaca sida seedaha laalaabtooyinka, toobinku aad buu u caawiyaa, waxa weyn buu u tari karaa. Haddaan qofku kaga buskoon, ugu yaraan xanuunkii xanuun badan buu ka qaadaya. Midda labaad, Waa habdhiska murqaha, habdhiska neerfaha iyo seedaha.
Waa seedaha iyo murqaha.
Intaas waxa kale oo aada u caawiyaa toobinku wax kasta oo la xiriira circulationka ama wareega dhiigga, xanuunada dhiigga ku dhaca oo dhibka ku haya, sida waxaa ka mid ah sonkorta, waxaa ka mid ah dhiig karka, waxaa ka mid ah cholesterolka, waxaa ka mid ah dhiig anemia oo hoos u dhacda.
Anemia.
Xanuunada noocaas oo dhiigga raaca guud ahaan toobinku wax weyn buu u taraa. Lama oran karo total waa wada daaweynayaa oo ma fiicna misleading qofka in lagu sameeyo. Qof dhiig kar qaba haddaad tirahdo waa ku toobaya, daawadaada iska daa, waa khalad. Qof sonkor qaba haddaad tirahdo waa ku toobaya, daawadaada iska daa, waa khalad. Laakiin wuu ku caawinayaa, wax weyn buu kuu tarayaa. Waxa kaloo uu wax weyn u taraa waxyaabaha ku dhaca masalan maskaxda, sida masalan hurda la-aanta oo kale, stresska oo kale, madax xanuunka oo kale, waxyaabahaas oo kale oo brain functionka qayb Qayb weyn buu ka qaadanayaa.
Mental illnessesku gargaaraya.
Marka mechanismka ku jira.
Laba noo sheegtay Doctor Moxamed. Mid waxay tahay neerfihii iyo murqihii, seedihii, mar waxaan iyo circulationkii oo qaybtii labaada.
System weeye ee habdhiska murqaha iyo nervous systemka, habdhiska neerfayaasha iyo blood circulationka, saddexdaas area waxyaabihii dhib ah oo ka jira haddii qofka la toobo wuxuu ka helayaa faa'iido fara badan.
Xagga blood circulationka, cholesterolka oo ah blood protein wareegii dhiigga xanibaya oo ah kuskuskaa sameysmaya blood proteinkii oo wareegii dhiigga xidid ku socday yaraynaya, iyo midkan maaragtay cudurkan xinjirow la-aanta oo dhiigguba xinjir yeelanayno, qofka haddii uu dhaawac gaaro halis ugu jirin dhiig fara badan ka baxo, waa hoos imanayaan, soo ma?
Waxaa jira dhowr xanuun oo qofka hadduu dhiiggiisa uu qabo ay fiican tahay in laga fogaado in la toobo. Qofka istoobayana aada u taxdirnaado. Waxaa ka mid ah xanuunkan qofku markuu dhumiyo xinjirowga dhiigga oo dhiiggiisa uu maaragtay ay dhacdo inuu ka dhumo xinjirowga. Maxaa yeelay haddii la qofkaas la saro ama dhiig laga keeno, waxaa dhici karaysa in uu dhiiggii sidii la rabo u istaagi waayo qofka. Marka waxaa loo yaqaano wet cuppingka lagulama taliyo inuu dhiig laga keeno, laakiin dry cupping baa lagu samayn karaa. Waxa la yidhaha toobinka qalalan baa lagu samayn karaa.
Kuwaas waa noo kala sheegi doontaa. Marka waxaa ka mamnuuca qofka
xinjirowga ka dhumo oo aan dhiiggiisu istaagaynin. Aad qofka qaba kansarka dhiigga asagana in la toobo ma aha oo waa in laga fogaado weeye. Marka haddii qofku uu qabo kansarka dhiigga iyo maaragtay hepatitis C-ga oo kale, haddii uu qabo
hepatitis cagaariyowga aan ka hadlayna.
Waxyaabahaas qofka waxaa fiican in laga fogaado toobinkiisa, asagana uusan toobin. Sonkorta oo kale qofka diabetica qaba laftigiisa waxa weeyaan aad iyo aad waa in looga taxadiraa. Qof professional inuu tooba ma qof kale lama toobi karo, waayo qalabka loo adeegsanayo iyo kareemyada iyo jeelalka loo adeegsanayo way ka duwan yihiin kuwa kale. Waayo qofka marka qaba diabetica haddii la saro ama la duleeliyo oo dhiig ka yimaado, isla markii waa in skinka ama meesha duleeshantay waa in la repair gareeyo wey.
Doctor Moxamed, waxaan aan maqlay, hadday sax tahayna waa noo sheegi kartaa, waxaa kaloo aan ay tahay in aanan toobinka lagu sameyn haweenta uurka leh iyo midda caadada qabta. Markaa siday kula tahay? Macnaha ma iska hadal mise waa sax?
Dadka aan la toobi karin way badan yihiin oo ay fiican tahay toobitaankooda in laga dheeraado ama dib loo dhigo. Qofka hooyada ah ama dumarka hadday uur leedahay in la tooba maha totally, waa in laga fogaado weeye. Ilmaha yar ee aan qaan gaarin ayadana in la tooba ma aha. Gaar ahaan Ilmaha aan qaan gaarin in la tooba maaha.
Jirkiisaaba korayaba.
Markaan saas leeyahay waxaan ka hadlaynaa regulationka ama systemka waddanka aan joogno baan ka hadlaya. Waa laga yaabaa dad inay meel wadamo kale ku toobaan, laakiin Ha, marka halkan laga hadlayo protocolka toobinka, ilmuhu aan qaan gaarin lama toobi karo.
Halkani waa mamnuuc.
Ma garanayo ilaa hadda, ma arag wax u fasaxaya ilma aan qaangaarin in la toobo systemka wadamada tan.
Haweeneyda uur kalena in laga dheeraado.
Haweeney, qofka dumarka oo uur kalena in la toobo maaha. Dadka keliyaha la ee keliyaha laga dhaqo ayaga in la toobo ma aha.
In la toobo maaha ayaga. Haweenta caadada qabtana.
Qofka dumarka ah markay ku jirdho waktigaas ama maaragtay dhiig furanka haysata, ayagana in la toobo ma aha. Dadka waayeelka ah oo aad iyo aad da-dooda u weyn tahay, ayagana in la toobo ma aha. Dadka dhiigga ku tabarucay oo qofku maanta kaloo dhiig bixiya ama shala kaloo dhiig bixiya ilaa week, waxaa la yidhahdaa qofkaas isagana in toobin lagu sameeyo ma maaragtay ma habboona.
Hadda
Marka way badan yihiin dadka maaragtay inaan la
ay mamnuuc ka tahay.
aan habboonayn in la toobo.
Doctor Maxamed Yaasiin, waxaad noo sheegtay waxa uu yahay toobintu, waxa ay tahay. Waxaad kaloo noo sheegtay in ay tahay maaragtay tibu nabawi ama prophetic medicine. Waxaana jira masalan hadda haddii laga hadlo xabat sawdaad oo kale, ina xabat sawdaa shifaaun likuli lmarad ila sam. Marka waxaad arkaysaa prophetic medicineka in wax kasta uu xabad sawdaaga la leeyahay wuxuu daawo u yahay. Nabigeena alayh salatu slam yiri amraad cuduradoo dhan intii aan ka ahayn geerida. Ma fahamtay? Masalan qofku markii uu maaragtay taasaan la celin karin. Marka tanna waxaan leenahay in hal cudur ama hal problem ayuu xalinayaa mashaakil la yidhaahdo waa laga qurxoon yahay. Waxaa dhici karta labadaas sifood oo sheegtay inaan ka istaagno qofkii ka hor istaagno inuu daawo u raadsado mar macnaha xanuun haya oo markaasi laga yaabo in si kale daawo loogu heli lahay. Laakiin haddaan idhaha toobinaan kaaga saaraynaa oo is dhigto oo yidhaha toobinkaa uun sug, meeshaa faa'iida darra uga timaado. Waxaan waxyaabaha noo sheegtay haddaan hoos dhigno cuduradii markii hore aan maqalnay waxay ahaayeen back painka, muscle stiffnesska amba murqaha oo adkaada, arthritis-ka, macnaha anxiety-ga iyo welwelkan iyo waxaasoo dhan waxaa la leeyahay waa ku habboon yahay. Marka waxaan doonaynaa dadweynaha in ay barnaamijka la socdaan. Mawduucan waxaa laga yaabaa in qof kasta is yiraahdo waa toobin oo waan aqaanaa ama horaan u maqnay, laakiin fursad ahaan in qof khabiira oo asagu ku takhasusay natural medicine weli inaan maqlay. Farsamayaqaanka barnaamijka cawada naga gargaaraya caddaa laba arrin aan aragnay. Waad noo sheegtay waxa uu yahay, sida loo sameeyo, dadka lagu sameyn karo, cudurrada uu markaasi waxyaabaha uu naga anfacayo. Marka waxay la tahay laba arrin baan aragnay. Midna waxay tahay qof professional ah oo jooga meel markaasi munaasaba, ama ha noqoto hospital ama clinic ha noqoto, ciyaado yar ha noqoto, iyo qof guri ku samaynaya. Marka waxay la tahay taladaadu waxay tahay in waxan waa wax faa'iido leh, waa wax nabigeeni calayhi salaatu wasalaam uu nagala dardaarmay, waa wax diinteenii maaragtay haddana dadkii aan muslimiinta ahayn ay ku baraarugeen oo sidaa la socoto British Cupping waxaa jira society oo iyadu tababarta, seminaaro qabata si arrinkani kaga hirgeli lahay dhulkan aan joogno, macnaha Britania. Marka faa'iidadii la arkay, waxaa jira dhakhaatiirtii caadiga ahay inay xataa recommendation sameynayaan. Waa nooga hadashay. Waxaan rabnaa markaa in aan ku weydiiyo therapygina, macnaha daawadani haddii uu sameeyo qof well trained ah oo license u leh, meeshani license la'aan ma samayn kartid, waa inaad license u leedahay, oo asagu raacaya talooyinka markaa la doonayo, cidda lagu sameynayo, qaabka loo sameynayo raacaya, waxay la tahay markaas wuxuu noqonayaa wax faa'iido leh. Haddii laakiin qof aanan mutakhasis ahayn oo isticmaalaya, aanan markaa tawjiihaad qoran raacin, waxaa laga yaabaa inuu qofkani asagoon xumaato kala dan lahayn cirbad uu kaga shaqeeyey qof xanuun qaba oo adig kuula yimaado oo markaa contamination uu dhaco oo ku soo gudbiyo.
Marka waxaa ka hadashay arrin muhiima. Markaan usoo laabto ciyaadadaada weyn, My Natural Healing Tottenham, waxay samaysaa servisyaal badan. Toobintu waa ka mid tahay lata.
Ha, toobinka waan samaynaa.
Haya, ma ragga iyo dumarka maa loogu talagalay? Sidee u samaysaa? Sicirkeedu siduu yahay?
Toobinka wuxuu ka mid yahay khadamaadka ama shaqooyinka aan qabanno ayuu ka mid yahay. Raggana waa loo sameeyaa, dumarkana waa loo sameeyaa.
Si kala gooni ah.
Si kala gooniya loogu sameeyaa. Dumarkana gabdho oo yaqaan ku takhasusay waxaan oo aqoon u leh ayaa u sameeya.
Oo licensed practitioners
Maalmo gaar ah bay dumarku leeyihiin Oo yimaadaan.
oo ciyaadada yimaadaan.
Sida maalinta Sabtida oo kale ayagay u xiran tahay, iyo maalmaha kalena rag waa yimaadaan.
Meeqa saaca Sabtida ay yimaadaan?
Sabtida oo dhan way u xiran tahay, subaxii 10-ka laga bilaaba ilaa intii fiidka laga gaarayo.
7da, 8da.
Hay, waa dumarka ayaa gaar u leh. Marka toobinkan waa la sameeyaa, meeshuna waa meel munaasab u ah oo loo diyaariyey oo waxoodii iyo systemkeedii oo dhan maaragtay.
Oo loogu talagalay, waa ciyaadada.
Dadka sameeyana waa dad la dhiilgarayn kara ama la tacaamuli kara wixii necessaryga ah oo dhan.
Waxaana laga buuxiyaa assessment. Waxaa jira in forms jira, qofka waxaa la weydiinaya wax alaalay wixii uur inuu leeyahay, cuduradiisa, waxaas o dhan waa weydiinaysaa.
Qof aan assessment lagu samayn toobin laguma samayn karo. Waayo ma garan kadhid qofka kan waxa uu xambaarsan yahay.
Mas-uuliyaddeedana ma
mana qaadi kadhid. Waa inaad og tahay qofkan aad korkiisa ka shaqaynayso muxuu yahay.
Khadka telefoonka waxaa ku jira dad fara badan, waan soo dhaweyneynaa walaalaha. Walaal, ku soo dhawaaw khadka.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah, walaal.
Muruqyada iyo lafa xanuunka iyo waad sheegtay, laakiin dadka neerfayaalka laga hayo, istaraysku hayo, waxaa sidaada ma ka helay, bal ku jirtaa toobinka?
Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa adoo raalliya?
Faadumo Cali baa laydhahaa, Faadumo Cali.
Faaduma, intee kasoo hadlaysaa?
Faadumo Cali baa laydhahaa, Birmingham baan ka hadlahayaa.
Birmingham.
Birmingham.
Birmingham ha. Faadimo Cali oo Birmingham naga soo wacday, waa maqlaysaa su-aasheeda. Waxay leedahay.
Waa bismillah, waa fahmay. Waxaan idhi sideeda toobinka waxyaabaha meelaha uu anfaco waxaa ka mid ah murqaha oo dhan, murqa xanuunka ama habdhiska murqaha. Waxaa ka mid ah neerfayaasha waxa la xiriira oo nervous systemka ah. Marka haddii madax xanuun jiro ama hurdo la-aan jidho ama waxyaabo la xiriira maskaxda ay jiraan, neerfaha ayay qeyb ka yihiin. Toobinku aad buu u caawiyaa, wax weynna waa u taraa dadka madaxa ka sheeganaya.
Oo macnaha stress headache waxa la yidhaha qaba.
Ha, hurdo la-aanta dadka u hayso, madax xanuunka, Migraineka xanuunka loo yaqaano, goonjabka, dadka madaxa jugtu ay kaga dhacday, aad buu runtii u caawiyaa toobinku.
zaa'idka ah. Waa mahadsanta walaasheen, waxaan rajaynaynaa inay jawaabta anfici doonto. Qof kale ayaa khad ku jira. Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, magacay waxaa Cabdi Cabdullaahi, waxaan kasoo hadlaya London.
Cabdi Cabdullaahi, barnaamijka waxaasaa la socota noogu casuman Doctor Maxamed Yaasiin oo ah khabiir natural medicineka, ciyaadana ku leh degmada Tottenham, waqooyiga London. Su-aashaa doonto walaal weydii mawduucan.
Walaal, waxaan doonaya inaan weydiiyo doctoorka, qofka macaanka qaba isaga ma la toobi karaa?
Dhakhtarka wuxuu ku weydiinayaa macaanka.
Dadka qaba diabetiga ama sonkorta iyo macaanka, inkastoo laba nooc ay kala tahay, midda koowaad iyo midda labaad, hadalka horena waa ku duray, waa la toobi karaa, laakiin qofka toobaya waa inuu qof aqoon u leeyahay procedureka iyo protocolka qofka diabetica qaba sida loo toobo. La mid ma aha qof kasta. Wuxuu u baahan yahay qalabkaad isticmaalaysid, hadday tahay koob, hadday tahay sakiin ama irbad, hadday tahay hadhow markaa dhiigga meesha laga saaro, sida meesha maqaarka la dulduleeliyo in la repair gareeyo u baahan yahay, in la awdo. Marka daawooyin ama gel ama creams lagu awdo baa jira.
Koobabka la saarayana waa inay kooban yihiin oo wax aan ka badnayn ilaa shan koob ka badan lama saari karo qofka diabetiga.
Okay, walaal, waad maqlaysaa, diabetiga qofka waa inuu qof takhasusa oo wixii fahmay uu saarayo. Tirada koobabka la saarayo waa xadidan tahay. Waxaa kaloo noogu dartay waktigana waa xadidan yahay, soo ma?
Waqtigii waa xadideen, laakiin muhiim waxaa meesha in marka hore sida loo clean garaynayo, in meesha la xiro, meesha duleelsha.
Marka la sameeyo kadib.
Marka la sameeyo kadib.
oo Jel iyo khaasa, macnaha bomaatooyin khaasa la mariyo.
Waxyaabaha repairing Isla markii degdega waa in lagu sameeyo, skin repairing la sameeyo.
Walaal, waa maqashay, waa kaa, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaa khad ku jira. Waa barnaamijkeenii Gurmad oo caawa aan ku marti qaadnay Doctor Maxamed Yaasiin oo doctor khidmaad caaliya u haya ummadda degana magaalada London, xaafadeeda Tottenham. Walaal, khad kusoo dhawaa telefoonka.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan doctoorkii adiguba.
Aad iyo aad adaa mudan, walaal.
Waxaan weydiinaya doctoorka, toobitaankii berigii hore waddankeena iyo toobitaanka imika banaanku maxay kula duwan yihiin?
Magacaaga adigoo aada u mahadsan.
Ha, Jaamac.
Jaamac, London miya mase meel kale?
May, dibadda, Holland.
Holland, ha. Jaamac walaalkeen oo naga soo wacay Holland wuxuu leeyahay toobitaanka hadda.
Marka doctoorka, qofka dhiigkarka qabo kale amba waxaa jira kiniino dadka la siiyo dhiigga biyo ka dhiga, imise cisho ka bacdi baa markaa qofka la toobi karaa?
Waa maqlaysaa.
Ma maqlin.
Ha, walaal, ma ku soo celin kartaa su-aashaada dambe, qofka dhiigkarka qaba?
Dhiigkarka oo kale amba cholesterolka oo kale amba qofka dhiigga kiniinka la siiyo dhiigga biyaha ka dhiga oo kale, ma si wadnaha oo kale qofka xanuunayo oo kale, iyo toobitaankii berigii hore waddankeena iyo kan maxay kala duwan yihiin?
Ha, laba su-aal waay. Toobitaankii hore oo gees iyo maqa wax laisku dheji jiray, waa xasuustaas?
Ha.
Waa su-aal laba madax la weeye su-aashiisu. Mid waxa weeye toobitaanka waddankeena iyo kuwan maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan filayaa waxba kuma kala duwanaa, laakiin isticmaalka qalabka baan kala duwan waxa la isticmaalayo. Qolo walbana waxa weye wixii markaa ayaga suurtagal u ah ayay shaqadooda ku qabsaa, maadaama uu toobinku yahay wax taariikh dheer leh, ummaduhu weligood ay soo isticmaalayeen qarniyo badan, gaar ahaan ummadaha Islaamku ay aada u isticmaalaan. Bay-a walba ama qolo walba wixii markaa isticmaali karay, kii gees isticmaali karay, kii koob isticmaali karay iyo wax lamida, waxay ku xiran tahay qalabka la isticmaalayo unbaa kala duwan.
Iyo duruufta lagu jiro.
Iyo dadka toobaya na way kala duwanaayeen. Marka faraq toobin ahaan waxba kuma kala duwana, laakiin wixii loo adeegsanayey baa bay-a wala meelba meesha kale ka duwan tahay. Su-aasha qeybta labaad, qofka hadduu dhiigkar qabo ama daawooyin dhiigkar qaata, waa la toobi karaa, dhib mala. Laakiin midda meesha muhiimka ku jirta waxa weeye dadka qaata daawooyinkan warfarinka la yidhaahdo, oo ah daawooyinkan dhiigga xinjiraha ka ilaaliya, sida dadka wadnahoo kale dhibaatada ku haysato ama dadka wadnaha laga qalay. Haddii qofku sidiisa wadnaha laga qalay oo dadka wadnaha laga qalay oo valvahu ugu jiro ama wax lamida ay ugu jiraan, waxa weeye brotocoolka hadda lagu shaqeeyo dadka in la toobo maaha, waa very limited wey, aada in loo toobo ma aha. Sababta waxa weye wax kastaa dhici kara, meelo mucayana unbaa laga toobi karaa hadday daruuri noqoto. Masalan lugahoo kale waa laga toobi karaa, laakiin in la xiriirta waxay eriyadatan la xiriirta, maaragtay, neefsashada la xiriirta ama xabadka la xiriirta ama garbaha hoostooda la xiriirta, waxa weeye qofka in laga dheeraada weeye.
Ilaa waa qalan yahay.
Ha, wadnuhu way dhacday. Runtii waxyaabaha dhacay bay ka mid tahay oo hadda masalan lagu hayo recordka UK, qof wadnaha asagoo ka qalan buu wuxuu tegay nin toobay buu u tegay, umuusa sheegin wax assessmentiyana kama qaadin. Toobinkii buu ku bilaabay, neefta baa ku xirantay qofkii, meesha baa ambulance isagoo miida ka qaaday. Waa record lahay oo dhacay weeye. Marka taas waxay keenaysaa foojignaan fara badan in la sameeyo. Qofka medical history waa inaad weydiisaa intaadan toobin.
Waxaa Dr Maxamed Yaasiin, British Cupping Society-ga, dadkiina khubarada ah ee mataqaanaa majaalkan dibiga ku jira, natural medicineka, sidee u wada shaqaysaan? Ma idinla soo xiriiraan? Ma macnaha maxaa wada shaqeyn idinka dhexeeya?
British Cupping Society sidiisu waa organization, waa urur weeye isku daya in uu systemka caafimaadka waddankan fahansiiyo toobinka waxa uu yahay.
Oo regulation u sameeyo, protocol u sameeyo, system u sameeyo, waxyaaba fara badan bay sameeyaan. Dadka way tababaraan oo trainings bay siiyaan. Midda labaadna waxay isku dayaan, maadaama waxaan wax caafimaada la xiriiray, inay standardisayaan ama standardka soo gaarsiiyaan oo ay u diyaariyaan qofkii rabo inuu wax toobo. Waxay u diyaarinayaan tababarkii, waxay u diyaarinayaan qalabkii, waxay fahansiinayaan regulationka iyo sharciyada jira ayay fahansiinayaan.
Qofkiiba diyaarinayaan.
Qofkii bay diyaarinayaan oo fahansiinayaan, waayo dadka aqoon badan kama haystaan. Taas waa mid weeye. Hay-aadka waxbarashada sida jaamacadaha caafimaadka oo kalena waxay isku dayaan inay fahansiiyaan oo gaarsiiyaan Faa'iidadii.
faa'iidadeeda.
Runtii hadda jaamacadaha qaar ka midana waa lagu dhigtaa oo UK oo kale, Yurub oo dhanna waa lagu dhigtaa.
Dhakhaatiirtiina dadkayba u diraan.
Ha, bay u diraan.
Referral u sameeyaan, bax orodoo isu soo toob.
Ha, bay sameeyaan, inkastoo ay wadama Ingiriisku sameeyaan, laakiin hadda Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Australia way sameeyaan oo qofka in la tooba dhakhtarku waa kula taliyaa. Systemka caafimaadka waddankay ku jira, laakiin waddankan ilaa hadda kuma hayno.
Jazaak Allah. Haddaa fiiriso xagga kharashka, anigu haddaan hadda rabo inaan istoobo, maxay iigu kacaysaa?
Toobitaanka qarashku, toobitaan qarashka toobinku ma badna runtii, inkastoo kala duwan yahay, laakiin waa wax qof kasta awoodi karo wey. Ma oran karo price go-aan oo la dhihi karo waa intaas intaas ma aha, laakiin waa wax sahlan oo qof walba awoodi karo. Dadku qaar baa 20 ku dooba, qaar baa 30 ku tooba, qaar baa 50 ku tooba. Waxay ku xiran tahay qofka iyo positionkiisay ku xiran tahay.
Jazaak Allah khayran. Marka waxay ku xiran tahay qofkii dhowr meelood laga toobaya waa ka kharash badanaya qofkii hal meela.
Sida professionka ah ama sida saxda ah waxa weeye qofka session weeye. Qofka raba toobin u yimaado koob looma tiriyo, wax wanaagsan ma aha. Waxa weeye qofku inta koob ee loo baahan yahay, adiga qofka wax toobaya go-aanka gaaraya, sababto qof baa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay 30 koob isaar, 20 isaar.
Asaga go-aan gaaraya.
Ha, qofku ma inuu go-aan gaaro. Qofka chiropractorka, qofka wax toobaya waa inuu qiimeeyaa qofkan muxuu toobin keebuu qaadi karaa, waana inuu kula taliya oo yidhaahdo intaas oo koob baan ku saari karaa.
Al rabaa inuu go-aan
Soo ma garan? Ma aha koob lama tirinayo, muhiim maaha koob in la tiriyo. Ee muhiim maxaa qofka maslaxadiisu ay ku jirtaa.
Marka inti maslaxa, inti hawshiisa ay noqoto in loo sameeyo.
Ha, inta
kadibna markaa estimate la siiyo.
Ha, intaasaa maslaxadaadu intaasay ku jirta.
Qiimahooduna waa
Waxaan kugu arkaa shan koob in aad qaadi kadhid. Hadda yani khibrad ahaan aniga waxaana soo waajahay bay ka mid tahay. Qof baa ku imaanaya, wuxuu leeyahay tin iyo cirib iga saar, meel kasta iga saar, dhabarkoo dhan haliga 20, 30 hala i saaro. Qofka xanuun baa wada, waa garan kardhaa oo Fed up buu wuxuu ka taagan yahay xanuun, wuxuu rabi lahaa isaga dhanba in dhiigga lamaarta laga miiro.
Laakiin maslaxadiisa kuma jirto. Sax.
Laakiin taasu ma aha shaqo saxa ma aha. Waa inaad qofka tidhaahdid da'diisa fiirisid, miisaankiisa fiirisid, dhiiggii aad fiirisid, Maxaa gaarsiiyey inuu xanuun intaa leeg ka cawdo oo yidhaahdo aniga dhan toobinaha lagu maaragtay dhejiyo.
Historic backgroundkiisa, medical historygiisa fiirisid.
Way ka weyntahay arrintu. Marka toobin xanuun kalaa jira in dib loo baaro weeye, la yidhaahdo intaasaan kuu samayn karaa, laakiin maadaama aad saas u cabanaysid waa inaad samaysid maaragtay dhakhaatiirtaada la xiriirda ama waxaas aad iska jeegaraysid.
Qof baa khadka ku jira, walaal kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mustafa aniga London.
Walaal, codkaagaa googo-aya adoo raalliya.
Hadeer maqlaysa?
Hadda waa ku maqlaynaa, haa.
Ha, aniga Mustafa leedaa, waxaana kasoo hadlaya London. Waxaan idin su-aashaan usoo galeen weydiin lahaa sheikha. Marka waxa weeye 2004kii ayaanoo jooga wadankii ayaan istoobay. Marka halkaa dhakada ayaa layga toobay, quraaradaha yaryar ee lagu toobiyay hadda aad soo deynayseen oo kale lagu toobo afar jeer, maalin afar jeer baa lagu toobay, maalin labaadiina afar jeer oo kale halkii dhiigga layga nuugay madaxa. Marka markii intaas ay kasoo wareegtay, waxa indhihii ayaa waxay sameeyeen markaa dhakada aada i xanuuni jirtay. Marka waxaan ka dareemi jiray xanuun fara badan muddo dheer. Marka indhaha, xagga indhahana waxaan ka dareemi jiray wax hilaac oo kale ah. Marka effectiga ayay igu samaysay. Marka mayay sax tahay in halkaa qofka laga toobo dhakada sare?
Dhakada sare hadda kuma arka saa u tilmaantay, laakiin waxaan u qaadan karaa meeshaas maskaxda u dhaxaysa.
Inay tahay.
Waa weydiin karnaa.
Saasaad ula jeedaa?
Ha walaal, khadka haddaa ku jirta weli, dhakada sare haddii ay aada noo tilmaanto. Ha walaal, waa ka baxay walaalkeeniina soo weydiiyey.
Almuhiim, haddaan U qaadano macnahaas dhakada sare inuu ula jeedo maskaxda bartankeeda, meeshaas uu ula jeedo, waa dhici kartaa in qofka laga toobo, waxayna ka mid tahay meelihii rasuulku tilmaamay inay fiican tahay in la iska toobo, oo ku tilmaamay almunqida oo munjiya.
Dhakada sare.
Waa qofka haddii halkaa laga toobo badbaadisay u tahay, xanuuno fara badan bay ka badbaadin kartaa. Laakiin sida uu noo sheegay Ha, maskaxda bartankeeda.
Waa halkaas.
Sida uu noo sheegay, khaladka dhacay waxaa weeye afar koob baa hal mar lagu celiyey, maalintii kalena afar koob baa lagu celiyey. Asaga qofka waxaa laga yaabaa inuu xanuun waday, saan hadda sheegaynay, oo qofka markii meel xanuun kaga dhegan yahay oo xanuun u wado, wuxuu jecel yahay meesha wax alla wixii lagu samayn kara in lagu sameeyo, xataa hadduu raba yirahda hala iga guba, hala iga gooyo. Qofku xanuunka ibni aadanka way ku dhib badan tahay, laakiin qofka toobaya waa inuu garan karaa maxaa meesha munaasib ku ah ama aan munaasib ku ahayn. Maaha inuu qofka cabashadiisa wax ku qiimeeyo. Marka in afar koob la saaro hal meel waa khalad, waxaaba khalada oo brotocoolka aan ku fiicnaynba. Mar haddii qofka koobkaa saadhid aad ka qaadid uu dhammaaday dhiiggii intii soo baxaysay, inaadan mar kale ku celin. Haddii toobinka inaan mar kale meesha laftigeeda toobin lagu celin, waa waxyaabaha khaladaadka. Qofka hadduusan waxa training u lahayn, wuxuu rabu iska samaynayaa.
Marka waxaa laga yaabaa wadankii ka dhacday saan qiyaasayna.
Ha, marka afar jeer in koob lagu celiyo, koob inta la saaray la buuxiyey, koob la saaray la buuxiyey, koob la saaray la buuxiyey.
Waxaa laga yaabaa dhiigaan loo baahnayn in meesha ka baxa.
Totally, waxa weeyaan dhiig aan loo baahnayn baa baxay, maskaxdii pressure aysan qaadi karin baa dhacay.
Effectiyaana yimid, ah.
Meeshaasna waa xasaasi weeye. Marka hadday dhacdo qofku inuu u baahdo inuu halkaa iska toobo, waa inuu qof aqoon la toobaa, waa inuusan ogolaan koob ka badan.
Walaal, saa maqlaysaan qofka khad ku jira intaana siinin, waxa muhiima wax kastoon samaynayno in aanan marnaba aanan nafteena iyo jirkeena u dhiibin ruux markaasi majaalka waxba ka aqoon, ama ha ku noqdo ehel ama macnaha saaxiib ha noqdo. Waxaa khayr badan inaad la xiriirto dadka professionalistka, waayo waa Dhakhtar Maxamed Yaasiin waxau noo sheegay gabar Chinese ah oo Olympian ah oo iyadu ku dhimatay. Wuxuu kaloo noo sheegay nin maaragtay wadnaha xanuun ka qabay oo la toobo asna dhintay. Marka toobistii oo ah wax simple ah, ummadoo dhanna ka faa'iiday, waxaa muhiimadeedu ay tahay inaad ku samaysaan ciyaadooyinka dhexdooda iyo macnaha dadka mutakhasisiinta ah ee bartay iyagu. Marka walaalka Ilahay waxaan ku rajaynaynaa in mushkiladaha Ilahay kula soco. Waxaan siinaynaa fursadda qofkii ugu dambeeyey. Walaal, kusoo dhawaa khadka telefoonka.
Asalaamu calaykum. Waxaan weydiin lahaa takhtarka, madaxa ma la iska toobi karaa? Inkastoo su-aashaas hadda aan ka faa'iidaystay oo wiilku uu lahaa madaxa laiga toobay.
Walaal, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa, adoo raaliya.
Walaalanda baa ka saameys maha baa lay dhahaa. Marka xarunta meeshay ku taallana waan jeclaan lahayn in loo sheego, inkastoo adreyskana meesha uusan ku qornayn.
Adreeska dhakhtarka wuxuu ku jiraa TV-ga. Haddaa wax yar sugto, markii barnaamijka dhammaad, waxaa la yidhaahdaa My Natural Healing Clinic la yidhaahdaa, Tottenham ayuu ku leeyahay. Waxaana
Xilliyada dumarku imaan karaan maalmo gooniya ma leeyihin?
Walaal, sida dhakhtarku noo sheegay, dumarka waxa ay leeyihiin maalin gooniya, waa maalinta Sabtida laga bilaabo subaxdii 10-ka ilaa iyo habeenkii 8-da, 7-da.
7-da.
Maalin kasta oo Sabtiya dumarka magaaladan iyo dhulka nawaaxiga ah ninkii soo gaari karaa waxaa ciyaadada u imaan karaa xijaamada. Telefonka qoro, dhakhtarka la hadal, booking garayso, imaw. Waxay ila tahay Dhakhtarku waa ka hadlay, haddana fursad labaadaan siinaya, adaa ugu dambeeya ko
Insha Allah. Insha Allah.
Madaxa ma la iska samayn karaa ay leedahay?
Madaxa waa la toobi karaa guud ahaan markaan iraahdo. Meelo gaara looga toobana waa leeyahay, qaab loo toobana wuu leeyahay. Qofkii marka aqoon wuu garan karaa suu ula dhiilgareeyo ama suu ula tacaamulo.
Meelaha laga tooba madaxa haddii loo baahdo iyo sababta loo toobayo. Laakiin waxaa muhiima marka hore qofka in assessment lagu sameeyo ama qiimeyn, ma geli karaa madaxa in laga toobo. Dad aan madaxa laga toobi karin baa jira. Waxaa ka mid ah dadka waalan oo kale, ama la og yahay yani xanuun junuuna inay qabaan oo waali ah. Haddii marka aad toobin siisid ama aad toobin ku samaysid qof xaaladiisu serious tahay oo waalan ama aad iyo aad xaaladiisu daawooyin culus qaata, oo aad toobin ku samaysid, waxaa dhici kara suuxdin inuu sameeyo oo epilepsy uu ku dhaco. Marka ayada laftigeeda xataada waa loo baahan yahay history, medical history in qofka helo.
in la Haysta, ha. Marka in walaashay gabadha ugu dambeysay nagala soo hadashay khadka telefoonka. Haweenka waxay leeyihiin maalin gaara, waana maalinta Sabtida. Waxaana ku sameynaya khidmadan gabdho walaalaha muslimiina oo la tababaray. Waxaa lagu sameynayaa cliniga dhexdiisa oo waxyaabo kala duwan, khidmaad kala duwan isagu sameeya. Marka laga bilaabo subaxdii 10-ka ilaa 7-da fiidkii ayaad imaan kartaa. Dhakhtarku waa uu ka jawaabay xagga madaxa iyo wax kastoo la sameynayo. Clinicani iyo doctoorka iyo dadka kale mutakhasisiinta ah joogaba waxa ay u baahan yihiin assessment, in la ogaado historygaagii lagaa qoro medicineka, markaana lagu siiyo. Marka waa soo dhaweyneynaa dadkao dhan, ayuu leeyahay dhakhtarku. Meesha waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo runtii aad kaga mahadnaqayno sidii sharafta laheed aa uga qayb qaadateen. Anigu laftigeyga waxaan jeclahay inaan booking gareysto oo mar aan imaado toobinka.
Maxaa kuugu soo dhawaanayna?
Macnaha marka waxaan dadweynaha ku dhiiri gelinaynaa waxyaabahan oo prophetic medicine ah oo nabigeena subanaha Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu nagaga dardaarmay inaan ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay daawo duuduuban oo meel suran oo magac leh inaan gadano, laakiin waxyaabihii nabigeena uu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee noo sheegay inaanan aan qiimo sii yeelan. Maanta ogaada, toobinta waxaa qiimeynaya dadaan muslimiin ahayn oo u doodaya dalkan dhexdiisa iyo banaankiisa. Sidaa maqasheenna wadamada Maraykanka iyo Jarmalka iyo dholol badanna waxaa laga bilaababa in la recommend gareeyo. Intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeena toobinta oo caawa uu nala fadhiyey Doctor Maxamed Yaasiin. Intaa aan iska arki doona asaabiicda soo socota, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin ammaan yeelo dhammaantiin. Khayr fara badan aa idin rajaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.